Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wakhti hore waxaa jiri jiray ama lasoo dhaafayba wiil yar. Wiilkaasi wuxuu soo booqday guriga ayeydiis oo markaasi beer yar ku dhex yaallay. Wiilkani wuxuu halka kane u yimaaday in uu barto sida wax loo shiisho ama loo toogto ama waxyaalaha noocaasa ee qofka ujeedkiisa ciyaareed uu ku asiibi karo. Wuxuu ku tababaranayaa geedaha, wuxuu ku tababaranayaa wax kasta oo noole aan ahayn si maaragtay uu ciyaartiisaan uga gungaaro ama u barto. Hase ahaatee dadaalkiisaasi wax natiijaah ooga soo caddaaday ma jiro, oo bimacnaa meelihii oo islaa wax ku dhufo waa haleeli kari waayeen oo dhinac ayay ka mareen. Taasaa murjisay wiilka kan oo ku reebtay nusqaan hoose. Markii dambe guriga ayuu u laabtay, wuxuuna doonayaa inuu soo casheeyo oo xilliga cashada la joogaa. Cashadana waxaa loo yaqaanaa gelinka dambe wixii la cuno. Intuu guriga u sii socday oo jidka sii marayay, wuxuu arkay dooro weyn ama digaag ayeydiis xanaanayso oo ay bajeceshahay oo markaasi meel taagan oo aad moodaysidba in ciyaartiisa loo diyaariyey. Waa iska garanaysaan dhallinyaro ama wiil yar, waxyaalo badan oo muhiim u ahayn buu doondoonaa. Wuxuu damcay inuu ciyaartiisa ku tijaabiyo doorada ayeydiis. Markuu ku tuuray leebkii, madaxa ayuu ka asiibay dooradii, sidaasayna ku dhimatay. Wiilkii waa yaabay. Ciyaar ciyaar buu arrintaa ka dhiganayay, mase ciyaartii waxayba keentayba inay meesha ka saarta ama ay dhimato dooradii ama digaaggii aadka u jeclayd ayeydiis. Arrintaasaa murugo gelisay oo ah doorada ayeydiis ee aadka u jeclayd inuu dilay. Cabsi baa soo wajahday wiilka kan. Meydkii doorada ayuu qaaday, wuxuuna dhex geliye ku qariyey geedaha dhexdooda. Waa tuuray, waa fogeeyey, isagoo doonaya inuusan ruuxna ogaan, gaar ahaan ayeydii iska lahayd. Hase haatee sikadiisa wuxuu arkay walaashiis oo meel fog ka arkaysa, wuxuuna dareemay wax walba inay la socotayba bilowga xataa arrinta. Hoos buu fiiriyey, waana khajilay. Wax kelmada oo ay ku hadashay gabadhaani ma jirto. Mayse dhihin ayayaan kuu sheegayaa, mayse ku odhan waxaasi maxaad u samaysay. Maalinkii dambe markii la gaaray wakhtigii qadadana la joogo, ayay ayadiis gabadhii walaashiisa waxay ku tidhi, inakeen gabadhaydiyay aynu weelasha dhaqne. Hase ahaatee jawaab bay bixisay gabadhii oo waxay tidhi, ayaya asagaa doonaya arrintaasi inuu kugu saacideeyo, bimacnaa wiilka walaalkeeday ka wadaa ayaa rabaa inuu alaabta kula dhaqo, asagaa doortay, marka anigaa asagaa beddel iga noqonaya jikada kula gelaya. Intay soo kacday gabadhii ayay wiilka walaalkeeda dhegtiisa afka u saartay, waxayna ku tidhi, digaagtii aad dishay xasuuso, bimacnaa waxa aan raba haddaadan yeelin waa ku sheegayaa. Waa ku khasbanyaa wiilka. Ayaydii buu jikada la gaday, alaabta la dhaqay, waxaasoo dhan buu la sameeyey. Isla maalinkaasi dhexdiisa intuusan dhammaan ayaa awowgii oo ah ayayda tan ninka qaba wuxuu ku yidhi qofkiina doonaya carruurtii asagoo la hadlaya inuu iraaco bannaankaas ayaynu ka soo ugaarsanaynaaye. Ayaydiiba hadasho waxay tidhi, gabadhu kuma raaci karto, waxaan doonayaa inay cashada ila diyaariso. Gabadhiibaa markaasi dhoolla caddaysay, waxayna ku tidhi, dhib ma lahan ayeeyo, laakiin beddelkayga waxaa gelaya hebel oo markaasi walaalkeed ay ka wado, isagaa cuntada kula diyaarinaya. Mar labaad ayay dhegtiisa ku sharqantay gabadha tan oo waxay tidhi, haddaadan waxa aan doonaya samayn waan sheegayaa qisada ama arrintaad qarinaysid. Gabadhii waxay raacday iyo dhallinyaro kale ama carruur kale awowgii oo bannaankay u raaceen. Guriga waxaa ku haray ayaydii iyo wiilkii khaladka qarsoon galay si uu u saacideeyo ayayda tan alaabta iyo jikada iyo guriga howlaha ka socda uga saacideeyo, isagoo ku raalli ahayn laakiin dantu ay ku khasbayso ayuu shaqada noocaasa galay. Maalmo kadib wiilka kane isagoo shaqadan ku jira, shaqadii walaashii qabanaya, shaqadiisii qabanaya, ayuu u dulqaadan kari waaya intaasi in ka badan inuu hawsha sii wado. Wuxuu yidhi marka kan wixii doonabaa ka dhace waa in bannaanka lasoo dhigaa. Ma doonaya ayuu yidhi shaqada walaasha iyo shaqadaydaba inaan qabto, iyadoo doonaysa inay igaga faa'iidaysato khaladka aan galay. Dulqaadkiisii baa dhammaaday wiilka kan, wuxuuna u tegaa ayaydiis, dembigii ayuuna u qirtay. Wuxuu yidhi, ayeeya i cafi, digaagtaadii aad jeclayd ayaan dilay. Ayaydii way taagnayde lugaha intay ku fadhiisatay oo wiilkeeda u soo dhowaatay ayay habsiisay, waxayna ku tidhi, wiilkaygiiow, xaaladda dhammaan waa la socday. Markaad digaagtayda dilaysay daaqadan kaa fiirinayay, arrin walbana waan la socday, hase ahaatee waan ku jeclahay, maadaama khaladkii qiratayna waan ku saamaxay, wax aan kuu haysto ma jiro, ayay ku tiri ayadee tan wiilka kan markuu khaladkii qirtay, iyadoo u sheegtay mar walba inay jeclayd khaladkan ay u jeedayba oo aysan arrintu ka qarsoonayn. Ujeeddadu waxa weeye, imisa ama ilaa wakhtigee ayaad u noqonaysaa shayddaanka iyo naftaada addoon? Tusaalaha ka qaada gabadhan iyo Wiilkan waxay wiilkaani ku khasbaysaa shaqada noocaana inuu qabto, iyadoo doonaysa dembigii khaladkii u galay inay facshiisho, haddii kale waxay rabto u yeelo. Ilaahay baa tusaalaha sare lehe, adiguse ruux yahow, imisaad addoon u noqonaysaa dembiyada iyo macaasida iyo quusiga iyo in khaladaad gashay qof kale kugu liliijiyo? Si kastoo dembi u gashid, naftaada ha uga tegin iyadoo addoon shaydaan u ah. Si kastoo aad u dembaabtid, waajib weeye inaad ogaatid Ilaahay inuu ku arkayay, og yahay shaqadaad qabanaysid uu arkayo, waxaad ku hadlaysid uu ujeedo, ficilkaad samaynaysid uu arkayo. Sidaasoy tahana Alla uu ku jecel yahay, uuna doonayo inuu ku saamaxo haddaad dembi dhaaf weydiisatid. Dembi kastoo aad gashay, tirada iyo xajimgu leeyahayba ha lahaadee, ogow mar walba Alla ku jecel, kuu jeeda, ku ilaalinaya, doonaya inuu ku saamaxo, mar walbana gacanta kuu fidiya inaad leedahay. Taasi mar walba niyadaada u sheeg, shaydaan iyo nafna iisa ku hoggaansan, iise ku dhehin dembiyada baddoodii baad dhex fadhidaa, meelaad ka noqotid ma joogtid weligood. Iyayse sidaasi ku dhihin shaydaan iyo naf iyo hawada iyo wixii la midka ah. Shaydaan baa horay wuxuu yidhi intuu Ilaahay cisigiisa ku dhaartay inaan dhuminayo bani aadamka mar haddayba nool yihiinoo naftooda ay jidhka ku dhex jirto. Ilaahay baa shaydaan u jawaabo. Alla intuu cisadiisa iyo weynigiisa ku dhaartay, Rabbi ayaa Alla wuxuu yidhi: anna ka suulimayo in aan u dembi dhaafayo mar haddayba ii istikfaarsanayaan, astakfirullah alcadiim, mar haddayba ku hayaan dembi kastoy galaan. Rabbi wuxuu yidhi: anna ka suulimayo inaan u dembi dhaafayo. Yaa adkaaday, shaydaan iyo Alle? Allah adkaaday oo raayay. Allahaas weeye Allaha mar walba deeqda kuu fidinaya. Dembiga iyo macsida kuwa qafaal aad u noqotid weligaa ha noqon. Towbad runa dhinaceeda u degdeg, dunuubtuna yaysa ku qafaalan. Meel kastaad joogtaanba Rabbigay haydan xafido. Kuwa mar walba istikfaarta iyo towbadda runta ah albaabadooda garaacana Rabbigeen haynaga wada yeelo. Baaraka allaahu fiikum.